Walle Arteta iyo wiilashiisa caawa dhibic ka qaalisan dhayman ayuu kasoo qaatay garoonka Al Itixaad. War waxaan difaac ma ahan. Arteta difaacan soo ku soo dhisay kooxda ugu awooda badan Premier League, kooxda weerarka ugu halista badan wadata, aa gurigeeda guul lagula soo diiday asoo 9 nin ku ciyaarayo. Kooxdan Arsenal waaye, kooxda aan ka sheekeynayo Arsenal waaye. 3 kulan xiriir oo Guardiola oo Arteta ka hortegayo wax guul ah ma uusan ka gaarin. Oo caawa war kubadda saaribtiin u maamulaa la dhahay Manchester City, mid kore iyo mid hooseba isku soo daya ee caawa guul meeshaan ka qaataa la dhahay. Guardiola caawa kursi wax walba waa jijibiyey. Caradan waa lagaaga horeeyay, dhiiggan dad badanaa kusoo kicisay Arteta Guardiola. Caawa Arsenal iyo ninkan Arteta adkaysiya muujiyeen, dadaalay muujiyeen, kalsooniya muujiyeen, isku xirnaanay muujiyeen. Wax walba oo Arsenal ammaan caawa waa wadataa. Dhibic ee u qalmata ayayna kasoo qaadatay garoonka Al Itixaad. Manchester Cityna dhibic ee u qalmata ayay qaadatay. Labadoodaba gal caawa dhibic ee u qalmaan ayay kala qaateen. Markaa eegtid Arteta caawa baleen wuxuu kusoo galay baleenkii oo kusoo dilay naadigii Tottenham ahayd. Qorshihiisa ma uusan ahayn inuu kubad la qaybsado Manchester City iyo Guardiola, laakiin qorshihiisa wuxuu ahaa khadkaas dhexe ee difaaca inuu xoojisto kubadaha counter attack iyo kubadaha koornooyinka inuu Manchester City oo ku garaaco. 45-ta daqiiqo ee ugu horeysay baleenkaas wuu u shaqeeyey Arteta iyo wiilashiisa. 2 gool ayuuna ku helay. Goolkii ugu horeeyay Haaland oo ka dhaliyay Manchester City, kaas gool ma ahayn ninkii Savinho soo u caabiyey goolkaas. Xidigihii dhan Arsenal intii laga afduubay ninkii Thomas Partey. Thomas Partey orod badan ma laha, laakiin difaac uu leeyahay. Intii dhag laga soo siisa asaas la isku soo gediyey, alaabtii through passka loo dhex bixiyey Haaland. Haaland oo alaabtaas banaanka loo dhigay macafina. War Haaland City waa laga badin karaa, bareejan waa geli kartaa, laakiin Haaland lama celin karo. Goolkiisii 10aad aa laga dhaliyey Manchester City. Arsenal goolkiisii 10aad shantii ciyaar ee lasoo dhaafay Premier League aa la dhalinoyaa. Laakiin Arteta ninkan Gabriel muxuu soo sheegaa? War ninkan madax maan ka goynaynaa annaga, ninkan Gabriel madax maan ka goynaynaa. Koorna karso oo Arsenal ay soo tuurto cabsideeday leedahay. Niman dhaadheer oo madaxaba aan ku seereyneyn aa garoonkaas u joogaan. Ninkii Calafiori caawa gool ma ahayn kaas gool dhaafyo ahay alaabtii cantuubka. Allalla, war wiigan Premier League goolasha aan ugu jeclahaa aa ka dhalanayo. Arteta baleenkaas asagoo ku socdo jabigu u degan yahay ciyaarta City iska maamulaa la dhahay no banooniga. Ani banooni ma kugu qabsanay, banooniga iska maamulo, iska wadwado, anigana alaabteeda xiranaa. Jose Mourinho oo isoo xasuusiyey caawa Arteta, Mourinho oo isoo xasuusiyey oo alaabtii shubka waraa shub aan la jibin karin oo soo diyaarsada Arteta. Caawa ninkii Trossard hadduusan roose ka qaadan lahayn Manchester Arsenal, qorshihiisa Arteta guulay ahayd caawa. Aniga waxaan qariimahaayo, laakiin Arteta waxa u baahan yahay xidigahan roosooyinka macna darada ku qaadanaya garoonkiisa, garoonka dhexdiisa, inuu talo iyo tusaale soo siiyo. Maxaa yeelay ninkii Trossard ahaa, war fiir, laba goolaa leedahay, adaa maamulka ciyaarta wadatid, jabi deganaa ku jirtaa, cadaadis kuma saarna, kubadda inaad lumisid looma baahna. Maxaa yeelay kooxda kubadda inay lumiso loo baahan yahay Manchester City waay. Kooxda ee rabta inay kusoo cadaadiso, culays kusoo saarto City waay. Inaad adiga kubadda macalin dare aad u lumiso adoo gool leh, maamulka ciyaartan gacantaada ay ku jirto, inaad rooso ku qaadato macna daro waay. Ninaa riday, khaladaa gashay, firin baa laguu yeeriyey, kubaddaa sii tuuraysaa. No, waxyaalahaasoo kale ma ahan roose inay ku qaataan ciyaartooyda Arsenal. Arteta waa inuu midaas talo kasoo siiyaa ciyaartooydiisa. Ninkaas haddoosan roosahaas qaadan lahayna, City galabta halisay ku jirta caawa. Midda kalena City caawa De Bruyne tawday. Ninka keliya ee City kala furfuri kara banoonigeeda markee difaac loo gala City De Bruyne waay. Caawa keliya ogaada ani City 45 daqiiqo ee Arsenal ee dambo 18-da bukiskeeda 18-ka ayay saas u safnaayeen.
Hal Havertz oo keliya ayaa kubad hadday soo baxdo banaanka la arkaya Arsenal. Inta kale intaas waa xirteen. Wax kubad ka dhex bixiya mise fursado ku abuura Arsenal ee qalqal geliya aala waay. Bukiskaas banaankiisa kubadda lagu baasbaasanaa, dhag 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 dhag, cross male, kubadaha diibka ee geesyada male, ma lagu soo ridaayo, banaankaas oo keliya lagu baasanaa. Hal oo Gvardiol maala banaanka oo ka toogana, iyo sidoo kale ninkii difaacii Ingiriiska labada u wata Manchester City ayaa mar banaankaas ka toogta. Wax banaanka kubad ka shuudaayo male, sidoo kale wax kusoo ridaayo male, wax fursado oo maanta through pass ee dhexbixiska kubadihii khayaanada ee De Bruyne. Alla caawa De Bruyne waa tawdeen Manchester City. Ninkii duuka caawa habeenkiisa ma ahayn, Shafino waa la bedelay. Marka caawa Manchester City wax walba way sameeyeen, gool ku heli karaan, inkastoo kubaddii ugu dambeysay ee ninkii Stones oo u dhaliyey. Horta dhibicda way u qalmatay Manchester City, Arsenalna way u qalmatay dadaalka iyo juhdiga iyo adkeysiga ay muujiyeen caawa, Eco City kooxda ugu awooda badan la ciyaaraya inay maanta gurigooda guul ay ugu diidaan. Horta midaas City Arsenal way ku ammaanan tahay, dhibicdaasna way u qalmeen, ma fahanteen? Midda kalena Manchester City waxay diideysay guuldaro gurigeeda inay kusoo gaarto. 48 ciyaar ee gurigeeda ku ciyaartay tartamada oo dhan ma laga badinin, rikoorkaasna waa difaacday caawa Guardiola. Laakiin Guardiola caawa jab weynaa soo gaaray, ninkii Rodri waa ka dhaawacmay, sidoo kale De Bruyne waa ka dhaawacmay. Marka laba jabaa iskugu raacday, dhibico laba dhibic oo gurigiisa loogu reebay, sidoo kalena laba xidig oo muhiimna ee ka dhaawacmay, ee ka dhaawacayeen. De Bruyne horaa loo sii shaaciyey, laakiin Rodri waa nin muhiim ah oo City muhiim u ahaa, asigana wuu ka dhaawacmay. Marka jilibkana dhaawac halisa loo maleynaa inuu muddo badan ka maqnaado. Marka Arteta dhibic muhiim oo soo qaatay. Arteta baleenkiisa labadan bir wuu shaqeynayaa, taasoo ah baas badan iyo kubado la haysto in faa'iido lahayn oo ogaaday Arteta, ma fahanteen? Marka kooxaha waaweyn markuu u tago difaac oo u galaa, kadibna gurigiisa oo ku qabsanaa, meeshaasna goolaloo kaga dhalina. Marka Arteta caawa kubad fiican ma ciyaarin, kubad qurux badan ma ciyaarin, laakiin City adoo sagaal nin inaad difaac u gasho, aad guul gurigeeda aad ugu soo diido, taas guul ay u dhigantaa. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal, taageerayaasha Manchester Cityna hambalyaa idin leeyahay. Ma xumeen banooni, waa ciyaarteen, wax walba waa sameyseen, laakiin difaacaas Arsenal waa jibin waaseen. Marka ciyaartii weyneedna intaas ayay kusoo dhammaatay. Hambalyaa idin leeyahay labada dhinacba.